Injineerka wixii su-aalaad aad weydiinayso u diyaar, insha Allah.
Soo daawanayso, anigu waxaan haystaa about 8, 9, 10 minutes haystaa.
Adiga markaas.
Asalaam waraxmatullah.
Injineer Axmed, systemka toos baad ugu jirtaa. Aniga Cabdullaahi weeye. Xaaladda laba arrimood buu barnaamij ku daaran yahay, walow uu kooban yahayna. Maxaad ra'yi ahaan nala wadaagi kartaa arrimahan kasoo cusboonaaday Etoobiya iyo waxyaabahan kasoo cusboonaaday Muqdisho ku saabsan weliba arrimaha doorashooyinka?
Aad baa mahadsantihiin, waan islaamayaa sacuudiga caalamiga ah ee internationalka, Maria iyo Jamaal Sheekh Ibraahim aqoonyahan, labadiina waan islaamayaa. Waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee maaragtay barnaamijka u daadiinaysiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba maaragtay ila soo xiriira, isla markaasina naga cusub inaan barnaamijyo qabanno. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Haddaan intaa uga gudbo mahadnaqa, aan usoo noqdo xaaladda cakiran ee hadda kasoo korodhay dalka Etoobiya. Sidaad looda socotiin dhammaantiin, idinkuna aad ka hadasheen, nimankii TPLF ama Tigray oo hadda la baxay Tigray Defense Force, magac cusub qaatay, ayaa waxay dib u qabsadeen magaaladii Makalle, caasimadii Tigreega, taasi oo ay ka baxeen 26-kii bishii November last year 2020, markaasi oo ay sheegeen inay maaragtay xeelo dagaal ay uga baxeen oo ay buuraha galeen. 28-kii bishii November sanadkii horeeto ayuu Abi Axmed wuxuu ku dhawaaqay in laga guulaystay TPLF oo dalka la xoreeyey. Dagaalkii uu ugu magac darayna muxuu ahaa in la soo celinayo kala dambeynta uu dhammaaday inuu sheegay, laakiin waxay sheekadu noqotay faaloole far kama qodo, oo hadda 8 bilood kadib ayaa ay nimankii dib usoo noqdeen.
sarreynta sharciga
Intaana dagaalku 8-da bilood dagaalku uu socday, xeerar kala duwan ayuu marayey. Muxuu ahaa nimankii Eritreanka ahaa ciidamadooda gudaha ku sugnaan wax ku haray male, dhammaan waxay ka garab dagaalamayeen ciidamada federaalka Ethiopia. Muxuu ahaa nimankii ka dagaalamayeen. Marka waa maqlaysiin soo maaha?
Si fiican, ku soco, ku soco.
Okay, marka ciidamadii Eritrea oo dhan ee gudaha ka dagaalamayey iyo nimankii Xabashida ahaa ama maleeshiya Xabashida iyo New Booliska Xabashida, dhammaantood way ka dagaalamayeen halkaas. Waxay soo socotaba muddo dheer. Abi Axmed waxay u muuqataa in horta ina political siyaasad ahaan internationally uu fashilmay ayay u muuqataa. Waxaana lagu guulaystay xagga mediada, waa lagu guulaystay oo muxuu ahaa adduweynihii oo dhan way kasoo horjeesteen. Haddii wixii dhaqaale la siin jiray waa laga gooyey. Political failure ayaa halkaa ka dhacay. Waxaan la soconnaa in maaragtay madaxweynaha South Africa oo markaasi ahaa madaxa African Unionka uu saddex envoy usoo diray in xabad joojin la sameeyo, in dhexdhexaadin la sameeyo, in waa back in December baan ka hadlaya last year. Abi Axmed waa diiday, waxaan la hadlaya malaha. Way socotay. Maraykanka iyo European Unionka dhammaantoodna waxay dhaheen xabad joojin aan sameeyo, ka diiday qof walba. Waxaa marka waxyaabaa lala yaabo waxaa ka mid ah 3 days ago inuu dhaho xabad joojin baan samaynaynaa oo hal dhinaca. Xabad joojinta hal dhinaca baan samaynaynaa buu yidhi, isagoo markaasi beeraha hala beerta buu yidhi. Beer maxaa la beera? Dadkii baa baaba'ayabe. Marka waxay u muuqataa marka nimankan ciidamadoodii inay aad u xoogeysteen, buuraha laga soo baxay, dib u soo galeen. Xataa waxaa wararka ugu soo gaarayaan in qurba joogtii Jarmalka joogay, Maraykan joogay ee Tigreega ahaa ay yimaadeen oo ay maarata ka soo galeen dhinaca Suudaan oo ay hubka qaateen. Waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah maaragtay haweeney ka mid ah kuwa fashionka maaragtay advertise gareeya ee maaragtay model ah oo Faransa model ka ahayd oo akay la fadhido oo la dagaalamaya, hal naf baan leeyahay, nafteeda waxaan u hurayaa baa tiri Tigree. Marka si kastaba haatee, Tigree waynu ognahay waxay ahaayeen inay dhibaatooyin ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida xorta ah. Muqdisho waxay ka geysteen waan ognahay 26,000 oo shacaba inay dileen.
Xaaladda taagan baynu qiimeynaynaa inay
Qiimeynaynaa dhibaatada geysteenna in laga hadlo waa loo baahan yahay, waayo Tigree wax jacayl oo haya ma laha. Waa niman cadow ah, waa niman argagixisa, waa niman dadka laaya, waa niman maaragtay aan u nixin ummadda oo dhan. Marka si kastaba ha ahaatee, laakiin waa niman mayal adag oo deegaankoodii dib u qabsaday maanta. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah ciidankii federaalka ahaa ee faraha badnaa oo diyaarado lagu geeyey, qaar kaletana maaragtay la keenayay, baabuur lagu geenayay. Diyaaradan Ethiopian Airlines ay daldalaysay Oo hadda sawirro la soo geliyey meel walba ciidamo inay qaadaysa oo which is illegal for maaragtay commercial airline inay qaado ciidamo dagaal iyo kuwa qaado. Anyway, ciidamadii way isaga baxeen, magaalada isaga baxeen. Yesterday waa iyaga galay markay nimanka TPLF. Marka su-aasha isweydiinta waxay tahay, waa maxaa hadda keenay in uu dowladda federaalka ku dhawaaqdo xabad joojin, at the same time ciidamadii federaalka ahaa iyo kuwii Eritreaba ay dhammaanba ka baxaan, waxay qaadan karaan ay qaateen? Waa waxyaabaha la yaab kale. What is going on? Nobody, no one knows. Haddana doorasha ka dhacdaa laleeyahay dalka 26-ka bishii June. Doorashadii marka 21-ka bishii June, doorashadii ilaa iyo hadda wax announcement ah oo la sheegay xisbi ku guulaystay ma jiro. Maraykanka wuu qaadacay, waxay dhaheen muxuu ahaa xor iyo xalaal ma aha. Antony Blinken waa isaga ka hadlay, xogayaha guud ee Maraykanka waa ka hadlay. Wararka hadda isoo gaaraya muxuu ahaa waxay sheegayaan hadda in dhammaanba kililada madaxdooda loo yeeray oo ay tegi doonaan Addis Ababa bardhow, la rabana in maaragtay campaign cusub la bilaabo, ciidamo cusub dib loo qoro oo la tababaro. Su-aashii guudana waxay tahay, ciidamadii halka ee maaragtay 100,000, 150,000 ahaa weeraaday, xaggee aadeen? Ethiopia ma ciidamo cusub bay u baahan tahay? Goormaa la tababarayaa? When are they ready? Goorma diyaar noqonaya? Intaas TPLF ama Tigray Defense Force waxay sii joogi doonaan muxuu ahaa Makalle. Hadda waxaa hadlayay maanta oo Reuters la hadlay Getachew Reda oo yiri waxaanu gelaynaa buu yiri muxuu ahaa Humeyraan qabsanaynaa, magaalooyinkii Amxaarada qabsatan waan qabsanaynaa, waan eryanaynaa, waan daba taaganahay. Marka su-aalo badan baa la isweydiinayaa. What is going on? Nobody knows what is going on. So many maaragtay secrecy ayaa ka jira nimankan TPLF na. Warar kale oo iyagana na soo gaaray hadda waxay sheegayaanba inay rabaan inay ku dhawaaqaan inay ka go'aan Ethiopia.
Maxaa u sababa?
Maxaa xigi doona?
Maxaa u sababa? Maxaa dhibaata way dhacday, laakiin faa'iida miyay ugu jirtaa ay arki waayeen sagaashameeyadii? Hadda faa'iidada ugu jirtay arkeen muxuu yahay?
Waxay hadda istuseen inay lagu wado qowmiyad isirbeegsi lagu wado. Waxay gaadheen, waxaa la yidhi waraaba markuu waraaba daarida gariidsa loo tagaa. Nimankan waa la kooneeyey, Eritrea iskugu tagtay, ciidamada iskugu tagtay, Xabashda iskugu tagtay, waa la waxeeyey. Marka waxay dhaheen faa'iidada ugu jirta Ethiopia ka mid ahaan programkaasa socdo. Waxayna marka ay carablaaladas ka heleen iyo taageero ka heleen Westernka, Maraykankii baa ka helay. Su-aasha diintana waxay tahay, Maraykan goormuu Tigray noqday? Waa inuu Maraykan rabaa maaragtay Tigray inuu taageero?
Reer galbeedku dabcan waagii hore TPLF way taageerayeen, laakiin markii dambe ay
Laba gaangis bay ahaayeen, waayo TPLF oo markaas EPRDF ku qarsanayay iyo Maraykan way shaqaysanayeen oo Horn of Africa lagu maaragtay ciidamada Maraykanka ka howlgeli jireen. Marka relationship baa ka dhexeeyey oo dheer oo Maraykanka iyo nimanka TPLF iyo Meles Zenawi groupkaas, taasoo ahayd in Africa maaragtay Horn of Africa lagu caburiyo. Waagtii wixii laga samayn jiray Soomaaliya ay ka samaynayeen ciidamada maaragtay Ethiopiaanka ah, Kenya, ruux walba meesha jooga laga soo afduubanayay, lagu jirdirayay. Halkan ay marka sirdoonka Maraykanka oo dhan ay joogaan saldhig ku lahaayeen. Marka tii bay weli rajo ka qabaan inay nimankaas dib u soo celiyaan, kadibna Ethiopia halkaas maaragtay dadka madax laga garo. Laakiin u malayn maayo inay suurageli doonto Ethiopia. In laga hortagaa loo baahan yahay. Nimankan TPLF waa niman aan dhaxaynin oo maaragtay dhibaatooyin u geysta dowlad deegaanka. Aniga saddex adeeradaya ayay ku dileen muxuu ahaa banka qorar ay ku dileen, fahmaysaa? Qoy dowlad deegaanka ruux.
Sidee Axmed, Axmed, sagaashameeyadii ma aha hadda 2020 iyo wixii ka dambeeyay 21 isku mid ma aha. Xaaladdu way kala duwan tahay, qaabka loo kala fadhiyaa way duwan tahay, qaabka loo dagaalamo way kala duwan tahay. Waxyaabaha hadda ka dhacay, maxaan ku idhaha, kilinka Tigre, macnaha waxa weeyaan wax lagu cabiri karo qof kasta oo khalad geystay ma aha. Waxa weeyaan waxa meesha ka dhacay weli ma hubno. Dadku guud ahaan waxaa la iska leeyahay adduunka meel walba, warbaahinta, siyaasiyiinta guud, genocide baa meesha ka dhacay exactly, laakiin si inta uu leegyahay ma hubno. Hase ahaatee wax koox siyaasi geysatay in qowmiyad dhan loo baabi'iyo waxa weeyaan wax aanu caqliguuna gelaynin, xataa kooxdaa siyaasiga hadday khalad kasta samaysay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda waxa weeyaan Naazigii wixii uu sameeyey dee Jarmalkii oo dhan looma baabi'in. Dabcan Jarmalkaba loo dhisay.
Inaynu isfahanaa anigu kuma lihi muxuu ahaa Tigray oo dhan ayaa wada dambiilaha. Nimankii generaalada ahaa, nimankii dowladda haystay weeyaan waxa dambiilayaasha ah ee dhibaatada ka geysta. Genocide ka dhacay deegaankeenna meelu ka dhacay ma jirto.
Aan dib isu eegno. Hal koox waxay ahaayeen afar kooxood oo shirka ah oo EPRDF laysku yidhaaho oo midi madax u yahay. Marka wadar bay ku ahaayeen EPRDF wixii ka dhacay Ethiopia shirkay ku ahaayeen. Therefore inay saddex bannaanka isdhigaan, hal mid farta kugu fiiqaan waa khalad. EPRDF oo afar shirka ah oo afartaa xisbiya ayaa wuxuu dhan sameeyey. Qaar baa weli madaxa oo jooga oo waddankii maamulaya.
Yaa ugu tun weynaa? Laakiin waxa weeye su-aasha waxay tahay Ugu tun weynaa waxay ahayd TPLF bay ahayd.
Look.
Ognahay waa OPDO bay ahayd, marka Oromada ahaa iyo muxuu ahaa shucuubta koonfureed iyo Amxaarada iyo Tigray bay ahayd.
Ama dib uga soco, hore aynu uga socono wixii hore. Hadda ma qiimeynayna, Axmed, wixii ay TPLF geynay waa another topic, waa laga dheragsan yahay taa.
Hadda ha dhibaatooyinka hadda maaragtay dhibaatooyin badan waa loo geystay, iyagoo dhibaatooyin badan way geysteen. Waxaan aaminsanahay inkaartay Soomaalida ka galeen, ama Soomaalida xorta ha ahaato ama Soomaalida dowlad deegaanka ama Ogaadenia ha ahaato, ayaa horta nimankii TPLF haysata ama Tigray ha ahaadaan. Shacab ahaan anagu malihin hala laayo oo qof shacaba dib uma gelin, laakiin nimankii madaxda ahaa ee gaangiska ahaa in tallaabo laga qaado waan ku taageersanahay Abiy Axmed anigu iyo dowladdiisa. Laakiin waxaan marna ku taageersanayn in haween la kursado, in shacab masaakiina la laayo, in qowmiyad ahaan isribex loo celiyo, in dad shaqaale ah ama hawsha airline in isri ahaan oo la Tigray ahaan loo awaarsado ayaan anigu kusoo horjeedaa. Laakiin in nimankii madaxda ahaa ee gaangiska ah lasoo qabto, maxkamadda keeno, sharcigana la mariyo, waa waxaan soo dhaweynayo. Si kastaba ahaatee, xaaladda Ethiopia aad bay maarata u kacsan tahay. Hadda wararku waxay sheegayaan in ciidamadii federaalka Ethiopia ay soo galeen xagga Cafarta oo ay maaragtay xagga kasoo gudbeen. Iyaguna hadda muxuu ahaa warbaahinta westernka aad bay maaragtay u wareysatay, waxayna sheegayaan inay waday doonaan dagaalka, but nobody knows meesha ku istaagi doonaan. Welibana wuxuu sheegay Getachew Reda inay rabaan inay Casmara galaan oo ay Eritrea ay dagaal ku qaadaan. Waxay fureen oo kaleeto oo u furmay xag Suudaantii baa u furantay, oo waxaa la yidhi supplyga ugu badan wuxuu ka yimaada xagga Suudaan, oo Suudaan iyo oo Ethiopia markaas ku kacsan oo xagga muxuu ahaa Alfashaqa dhulbeereedka la isku haysto, iyadoo maarata halkaas ay ka dagaalamayaan. Markii horeeto dagaalku bilowday, heshiisku wuxuu ahaa in go'doon nimanka laga dhigo oo xag Suudaan waxba uga imaan, maadaama Suudaan iyo Ethiopia hadda isku haystaan biyo xireenka iyo dhulbeereedkii la isku haysto. Waxaa wararku soo gaareen inay Suudaan ay supply line u furtay xaggii Eritrea, nimanka Tigreega ahaa, oo xaggaas ay kasoo gelayaan. Xataa qubujoogtoodii dadkii dagaalyahanada oo dhan baa soo gelaya oo xaggaa kasoo gelaya ka dagaalamaya. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Ilaa ay haddana dowladda Ethiopia kamayna hadlin sababta ay uga soo baxeen ciidamadaas Makala joogayo magaalooyinka kaleeto ay usoo faaruqiyeen goobahoodii. Hay'adaha samafalka welibana UN ta waxay sheegeen in ciidamo federaalku ay galeen xafiisyadoodii oo ay qaateen teleefonadoodii satellite-ka ahaa. Embarrassing. Why did looting? Waxyaalaha la yaab kale mogti. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Nobody knows outcome-ka waxay noqon doonto, tallaabada ay maaragtay Abiy Axmed iyo muxuu ahaa Demeke Mekonnen iyo groupkan ay qaadi doonaan lama ogo. Laakiin warar kalaa sheegaya hadda oo sidaan hore idinku sheegay markan aan ku celiyo in madaxda dowlad deegaanka sagaalka qowmiyadood ama 10-ka qowmiyadood, marka Salaamo lagu daro 10 qowmiyadood ba hadda noqotay, in dhammaan looga yeeray Addis Ababa ay tegi doonaan. Xisbiyada siyaasiga ee mucaaradka dhammaan Addis Ababa looga yeeray ay tegi doonaan maalmaha soo socda, kadibna laga codsan doono inay degaan walba ay ciidamada keenaan.
Amay dhici kartaa in qaabkii arrinkan loo waajihi lahaa ama iyaga laftoodu way exit u samayn yihiin, laakiin campaign dagaalo cusuba I think inaan ku hadhin Ethiopia dagaalba kale in sii gasho.
Nobody knows, we'll see what the outcome, laakiin maybe lagala tashanayo maaragtay garan mayno, waan sugaynaa. Laakiin kulleyba xogta hoose ay soo gaadhay, mar dhow waxay tegi doonaan dhammaantood Addis Ababa ay tegi doonaan. Go'aan la qaadan doono ma ogin. Wax yar baan rabaa iyada inaan ku daro xagga muxuu ahaa dhinacan Cafarta iyo gobolka City. Wararka hadda ay soo gaarayeen waxay sheegeen in Cafartii ay bilowday inay degaankii Soomaalida ee gobolka City, galbeedka City, ay soo rareen shacab ee Cafara oo ay soo dejiyeen meeshaasoo hadda ay bilaabeen inay dhisaan qabalayaal cusub iyo tuulooyin tuulooyin.
Waa degaaniin cusub. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaa, nimanka Yuhuudda ah markii laga soo rarayay dadkan, muxuu ahaa, Yuhuudda maaragtay bari east bari, muxuu ahaa, Soviet Unionka iyo xagga laga soo rarayay, in la sameeyey settlement dib loogu sameeyo oo guri dhisid. Habkii bay hadda Cafar wadaa in dad shacaba oo Cafara oo degaankaa shaqo ku lahayn in la soo raray, la dejinayo meesha oo teendhooyin iyo, muxuu ahaa, cariisho yar yar loo dhiso, la dejino, lagu abuurayo. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxaan ku baraarujinayaa dowladdeegaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba in laga hortagaan ku baraarujinaya, waayo degaamiin cusub dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Gobolka City, galbeedka City, Soomaalidaa iskale oo Dhufa Cadayta iyo Garbaciise Soomaalidaa iskale. Mana aqbalayna lamana yeelaya in dad cusub oo laga soo raray maaragtay koonaha Cafar iyo qaar kaloo Eritrea laga keenay in dib loo dejiyo halkaasoo Soomaalida lasoo riixo. Haddaan usoo gudbo xagga Soomaaliya, intaas ooga baxo arrimaha Etoobiya, haddaan usoo gudbo xagga, muxuu ahaa, Soomaaliya, hadda shirka ka socda Afisyoone oo maaragtay madaxweynaha Hirshabelle uu lama tashanin, warka hadda usoo gaarayaan in, muxuu ahaa, lala hadlay oo maaragtay Zoomka uga qayb gelayo shirkaasi. Anigu rajo weyn kama qabo runtii, sababtoo ah waa shir uu weli, muxuu ahaa, Farmaajo daaha dabadiisa uu Rooble ka maamulayo. Waxayna noqon doontaa sooner or later in ciidamadii Badbaado Qaran ay dib usoo galaan magaalada Muqdisho oo halkaasi, muxuu ahaa, dhaqdhaqaaqka uu ka bilowdo. Waxaa wararka nagu soo gaarayaan in midowga musharaxiintii ay la kala furfuray, qaar, muxuu ahaa, ballanqaadyo loo sameeyey. Program hadda ay wadaanba, muxuu ahaa, 4 sano soo noqonaya Farmaajo. Farmaajo 4 sano soo noqday waa dagaal Soomaaliya dib uga bilowday iyo civil war ka bilowday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa khiyaamada iyo isla meeraysiga waa Farmaajo. Hadda guddiga laga soo maaragtay kala dowlad goboleedyada sida maaragtay Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo dhammaantood waa dad la soo xuray. Dhammaantood waxay nacamayaal u yihiin baa Farmaajo. Arrintaas in laga foojignayaa loo baahan yahay. Farmaajada ilaa iyo maanta kuma wada dhawaaqin inuu yahay musharax. Waa maxay sababta u qaranay inuu musharax yahay?
Waxay ku jira injineerkaad ku xigtaa systemka ku socda.
Ilaa iyo hadda Farmaajo muna sheegay inuu musharax yahay. Ciidamo dheeraada ayaa ilaa iyo hadda maaragtay la daabulayaa oo maaragtay laga keenayaa, muxuu ahaa, dalka Turkiga. Nin diyaar dagaal isu diyaarinaya weeyaan. Programkii horeeteen horey uga hadli jiray ee ahaa Horn State ee isaga iyo Abi Axmed iyo Afwerki ay isla dejisteen ee ahaa in 300 oo dhicin inay noqdaan keliyana, muxuu ahaa, dadka hoose oo wixii la gumaadaya, ciidamadana laisku furo, dalkana laisku furo. Program noocaasa ayaa weli ninka kuga fulay. Marka ilaa iyo inta, muxuu ahaa, Farmaajo uu ka baxaya Villa Soomaaliya oo uu ku dhawaaqaya inuu yahay candidate, I don't think inay doorasho xor iyo xalaala Soomaaliya ka dhacayso. Waa la wada iibsaday, muxuu ahaa, baarlamaan ma jira meesha, waad ogtihiin. Dhacamlayaal, maaragtay, goorqaatayaal ayaa meel walba jooga. Waxaana loo baahan yahay in ay dib evaluation, dib u habeyn iyo, muxuu ahaa, isla xisaabtan ee midowga musharaxiinta iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay u sameeyaan, dib u sameeyaan. Haddii shirkan, muxuu ahaa, arrinta Gedo xal laga gaari waayo, arrinta, muxuu ahaa, gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland xal laga gaari waayo, Farmaajada uu ku dhawaaqi waayo inuu yahay musharax, waa in ay go'aan laga gaaro arrintaas. Ciidamadii, maaragtay, Badbaado Qaranna waa ogtiin in qaarkood hal hal loo dilayo oo nin hadda, muxuu ahaa, jeneraala la sigay oo maaragtay waxaa la adeegsanaya Al-Shabaab iyo waxaa la adeegsanaya ciidamo kaleeto. Marka ila meeraysadii baa la wadaa. Ninkii Rooble ahaana wuxuu leeyahay wax walba anaa wadaa, wax walba anaa ka talinaya, laakiin I don't think inuu yahay, maaragtay, the driver maaragtay of this election.
Waxaa khadkaysna ku jira Ayaanla Isaaq. Marka soo gabagabayso aragtidaada ku aadan Farmaajo iyo tiimkiisa.
Maaragtay aad iyo aad maaragtay xogaal waa waan soo dhaweynaya inuu maaragtay iska dhigto. Marka Soomaaliya waxay u baahan badbaado. Nin hadda la taliya u ahaan jiray oo qaybta arrimaha nabadgelyada Farmaajo ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Farmaajo in la kala badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Dalkan inuu burburiyo rabaa, dhibaato inuu geliyo rabaa, gobolladii maaragtay weli ilaa iyo hadda wuxuu ku dhegan yahay, muxuu ahaa, Gadu ku dhegan yahay. Ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, barnaamijka nagala qayb qaata, aqoonyahan Axmed Cabdi Oday ayaa wuxuu bixiyey jabhadda Garbahaarey. Waa runtii, waa jabhad, waa gubis maaragtay isbahaystay.
Axmed isaga laftiisu waa systemka kuyugu ku jira, marka soo gabagabee.
Marka Waxaan kula talin lahaa in Farmaajo aan dib loo dooranin. Farmaajo qabyaaladista weeyaan, dalkii Soomaaliyana godeer buu ku riday, cadowga gacanta u geliyay dalkii Soomaaliyeed, inaan dib dambe loo aaminin. Rooblana in si qaba loola xisaabtamo oo muxuu ahaa doorasho xor iyo xalaala la qabto, Farmaajada banaanka laga saaro, weliba lala xisaabtamo dhibaatooyinka uu ka geystay muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo dadkii ku baaba'ay ee dawalaanta ugu dhintay Jubbaland marka hore coladeed saaray, in lagula xisaabtamo ayaan u soo jeedinaya. Dhinaca Itoobiyana waan ka warsugaynaa doorashadii, weli waa lasla aamusan yahay. Maraykan waa qaadacay, European Union waa qaadaceen, no one knows the outcome. Tii dowladayaanka dib baa loo dhigay ilaa muxuu ahaa bishii September, oo maaragtay musuqmaasuq badan oo xagga kaararka ah suuqaqa yaalla. Hataa haddaad magaalada gasho meel walba suuqaad ku arkaysaa kaararkii, dad baa lagu waa codeeyeen, habar dhimatay baa codeysay. Marka dhammaantiin waa ii mahadnaqayaa Jamaal Sheekh Ibraahim, Maariya iyo muxuu ahaa Murjin iyo muxuu ahaa, dhammaantiin waa ii mahadnaqayaa dadka ku xiran Tilmaan TV. Insha Allah waan maaragtay goordhow waan imaan doonaa haddii la yidhaahdo. Khayr baan idin rajeeyey, habeen wanaagsan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Axmed, daadiyaha guud ee Tilmaan TV oo holiday ku maqan, islamarkaana fikirkiisa khadka nagula wadaagay hadda khadka.